Ka gal inaadeer.
Inaan wax reality ha ka hadlo, maaha in wax fake history noo sheego
Qofkan inaga gelinaya, qofku wuxuu doona iska sheeganaya.
Haye waaye muurka gal waaye.
anaga.
Wareedhe, qofkan mudhka inaga geli. War fake history maahe, war fake history maahe. Said maxaa Cabdulla
Anigu waxaan bu odhan lahaa daraawiishii wax laga soo gudbay ma rabna, waxa maanta jooga ku sheekeeya.
Maya maya, inaga daadil adnaha noo celine, bal adna in muurka galo, bal gowlalaalo Ceergaabo kusoo noqo inaad oo
Maya, waxaan taaganaya wuxuu taagan yahay sooma hadda Ceergaabo
Gowlalaalow, daraawiishii waxaa ma rabna, waxa hadda taagan ka hadal inaad rado raalliya.
mawduuca kusoo noqo.
Wareedhe, ninkan saacad buu hadlayaan dhegeysanayay, bal mudhka geli.
Ma idinkuna daaya dee, ninka hore sacbaar baa hadlay uu dhegeysanayay.
Waxa weeye meeshan wuxuu taagan yahay soo ma aha Warsangeli baa waxay leeyihiin Ceergaabo iyo Dhulbahante oo maxaan ku dhahaayey soo gobolka
Maya, way eeg gowlalaalo, wax faan way leeyihiin iyo ma laha layskuma hayo. Dhibkan dhacday sidii loo kala bixi lahaa baa laysku hayaa.
Waa anigan ka jawaabaya hadalkiisa, ninkaa tix raacaya, anugu hadalkiisaan tix raaciya hanjabaadiisa beenta.
Hadalkiisa inaga daayo, dhibka kusoo noqo.
Okay, waan ku soo noqonaynaa. Waxaan leenahay war heedhe, war deegaankii Laascaanood ee aad deganayd Dhulbahantaa deganaa oo lahaa kana Isaaqbaale, sidaad ugu jabtayna waad arkaysa. Laba cashaad dagaal soo qaaday, labadii casho waad ku jabtay, sababtoo deegaanka ma lihid, mana u dhowid, shaqana kuma lihid. Niyo waa kaa daadegto haddii yacni cidda ugu jilicsan maanta. Anigu reerkaa Warsangeli muudh inaanu qaato ma rabo, waa ka boodayaa. Okay, taa waa ka boodsiinaya. Kililka Shanaad iyo waxaasuna nama quseeyaan. Kililka Shanaad hal qodob oo keliya ku daraya. Waradeer, Arab baa isleyseen, Arabna dee bursug Arab baa Jigjiga maanta dul taagan oo 10 milyana. Taa ma taqaanid niyo, aqoon daraa ka haysa. Laakiinse waxaan leeyahay war dadka Soomaaliyeed ee qababacdaa la geli wuxuu ku leeyahay dadaas united oo afarta kone laga taagan yahay baati. Warma ninka badda Soomaalida 800 kilomitir degan oo maxaan ku dhahay dhulka Soomaalida ugu istiraatiijisan degan baad leedahay, xaggaad degan tahay adigu? Walniyow, bal waxaa la yidhi Soomaalidu mahmaa xun bay ku mahmaan, waxay idhahaan af noola waa hadlaa ayna waa ciyaaba yidhahdeen. Xagguu degan yahay ninkan? Nin ay cidlaa ah oo degan
War maxaad la caytami? Miyaa lagu caayay? The UK meesha meel isku caayaya.
Mustafa de inaad muurka gal, ninku wuxuu doona ha dhehe, hadalkaa soo kufiya
War muurka gal.
Dee
Mustafa.
Waa nin
anagu ay waxaan doonaan odhanayaaye yuusan hadhow ahay.
Dee inaad muurka xamil wuxuu doona ha dhehe, futadiisa hadduu rabaa nooga sheekeeya muurka.
Waa nin dhagaxa dul degan, Ilaahay baan kugu dharsho, boor ku nool oo Hargeysa u soo adeeg taga. Midda kale waxa oo Hargeysa u soo tag. War anigu waxaan leenahay saldanada Warsangeli, annaga saldanad nooma hede, Daarood bay tahay Warsangeli, laakiin gurigiisa cidima biliilqaysan, waa propagande. Annagu guryana ma biliilqaysano, waxba dhar bay biliilqaysteen. Dee dharka yaa idin barayba idoor yaa dharka horta yaa u xidhay dadka, yaa dadka dharka u xidhi jiray adeer? Idoor miyaydaan noo bixin? Idoor maxay tahay? Idoori miyaan ahayn? War idinkoo qaqaawan baan haye haye waaye, haye, waa ka soo gaabinaya.
War gowlalaala waxay aad baad noogu fogaanaysaa baasha ku soo.
Wareedhe, dharra maanu biliilqaysan. Nimankaa Warsangelina waxaan leenahay waa niman sharaf leh. Waxa ka xiga dhulkoodii nimankaa SSC ay ka barakiciyeen. SSC baa barakicisay baan aaminsanay anugu, cid kale waa ma barakicin, SSC baa barakicisay. Waa dhulkiina kusoo laabta idinkoo Somalilander ah, laakiin ama idinkoo Puntland ah ama Xasan Sheikha ama balaayo kala wata, dee adeer ma ogolin, taas waa mamnuuc weeye. Waan ka
Waa mahadsantahay Gowlalaalo. Sii daa Cabdikariim.
Haa, war UK aad baan ku salaamayaa.
Xasan Sheikh waynu ogolahay, SSC baynaan ogolayn.
Waayahay, war libaax niyow, muudhka gal inaad gacali gacali inaad muudhka gal bal niyow.
Libax waa ku siin.
Soo boodin markaanu qabsano hadalkii.
Warba shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Waaya, waxaan salaamayaa asxaabta shaashadda inala saaran ee UK, adna waa ku salaamayaa. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabta hoos inaga dhegeysanaysa. Horta inaad horta meel shay ugu wanaagsanayd bay bahashu maraysa. Annaga haddaanu taayada ka hadalno, arrimaha jira ka hadalno, meeshii siyaasaddu ugu wacnayd ayay joogtaa gobolka Sanaag maanta. Horta dadku wax badan bay isku dhex khaldaan, wax badan baa laga yaabaa inay halkan wax isku qanciyaan. Qaar baa ma garanaysaa ee qaylada iyo buraanburka iyo waa laba dharaarood. Meeshan horta gobolka Sanaag maanta waa guri colaadeed. Inagu dugaleedka magaaladaanu joognaa, meel fog ma jirno, halkaasaanu magaalada ka kulaalaynaa, howlaha iyagaanu wadanaa. Maalintii ugu horreysay dagaalku markuu dhacayay xitaa ciidan badan meesha nagamaba jooginba, laakiin hadda gobolka dee waxa weeye ciddii mas'uulka ka ahayd iyo cidda u talinaysa waqtiga kale ka sheegi doona. Deegaankaasi 32 sano buu nabadgelye ahaa, muddo dheer baa deegaanka lagu wada noolaa, laakiin hadda waanu soo jeensanay. Sanaag maanta majority dee annagaa gacanta ku hayna, cidi uma gudbi karto, meel walba annagaa soo xidhnay. Intaa yaroo magaalada gudaheeda ah iyo meesha Ceel Afweyn la yidhahdo, meel kale miyaad garanaysaa UK? Ma jirto. Hal baanse ku darayaa, hal baanse ku darayaa.
Annaga haddii nala leeyahay Dhulbahanta dagaalka wada oo fidmada wada oo guryihii dadka kasoo barakiciyey, annagu horta hadda dee waxa weeye waxaan arkayaa qolo badan oo qoladii ma garanaysaa reer tolkay ahayd hadda leh waa nabad jecel yihiin iyo waa kan niyo qayl iska daay oohinta iska daaya ilmaadare. Maalin kasta meel baad waxaa kusoo qoraysaa difaac ha la garo, huwantii baa soo socota, baq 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 baq. Warsangeli maanta inaadeer sadanadoodii ugu weyn ninkii maxay ahayd suldaankii Dubays maanta meesha la yidhahda Dhahar wuxuu kaga hadlay waad maqlayseen. Dubays nimankii ahaa iyo nimankii Nuux Cumar ahaa iyo intoodii badan majoritiga ahaa dee Ciidankoodii way joogaanoo maanta wayba dagaalamayaan.
Haa, suldaanku waa hanjabay.
Oo nimanka hadda dagaalamaya furimaha ku jira.
Maba arag Warsangeli hadlaya, maad inoo shidaan.
Maya.
Suldaankii Dubays baa aad u
Maanta eeg, maanta isagii Dubays iyo maxaa la ii sheegay horta i dhegeyso inaad waxaynu ka warhaynaa inuu horta qoladani halkan joogta waxay ka naawilaysaa rag baa waxay ku seexanayaan oo aaminsan yihiin suldaanka gurigoodii dadka bililiqaystay ee maanta anagu inaan dadka hiidka gaadhsiin annagaa rabnaa tolkeen. Annagu markasta qori ujoog waanu hayn, dagaal ujoogna waanu hayn, laakiin tolkii hadda awal lahaa waxa weeye bal horta suga aynu si kale ku eegna hadda la arkeen maanta suldaanka gurigiisa waa la billiqay.
Oo Cabdikariina waxaa leedahay Garxajisku shaqo fiican bay noo qabteen.
Wallaahi bilaahi tollahi annagu waaba rabna, annagaa rabnaa. annagaa rabnaa.
Shaqo fiican bay
Dadkani waxay samaynaya shaqo fiican bay inoo qabanayaan waay dhe suldaanka inay bililiqaystaan gurigooda.
Anigu waxaan barnaamijka Suldaanka naagtiisiina isla soo duubaan iyagoo naaska haya.
Anigu waxaan rabaa way bililiqaysteen inay wadaan baanu rabnaa. Waxani waa shaqadeenna ilmaadeerayaal, shaqadeenna weeye. Innagu meeshan waa usoo dhiina dhaansannay. Ilaahu muu 10 sano dagaal ku socdo meeshaan naaraanu rabnaa inaan ku afuufno, xaqiiq wey. Suldaankii Dubays nimankii maanta shirkii ay kaga baaqeen meeshii la dhihi jiray Ceelbuh hawsheedaynu ka warhaynaa, si hoosaa laysu ogyahay. Nimanka ugu badanoo ciidamada hadda soo diray iyagay ahaayeen. Ninka laandheeraha ee suldaankii Dubaysna warkiisa waa cad yahay. Suldaankan kale oo qoladan hadda meesha joogto maamulka dowladdan Garxajis ee Hargeysa joogta, ninkaas horta wuu fashilan yahay. Annagu maalintii ugu horreysa la doortay baan u sheegnay inaanu cagaha intaanu dhimbile u gelino waqtigaba intaan kaga dhuminino meel uu kasii shaqaynayana male. Shalayna waad arkayseenoo waxa weeye dowladda deegaanka wax ka dhaceen hawla waxa weeye militarigii iyo waxa isgalay iyo ma garanaysaa dad kaloo meesha wada deganaa waa laga warhayaa. Siyaasiyan xataa Etoobiya hadda uga soo horjeedo oo nimankan ninkan meesha joogo waxaa loo haystaaba nin argagixisa baa loo haystaa. Iska daa annaga xaqiiqda idiin sheegay. Marka horta ninkan meesha joogo horta waa nin fashilmay waqtigiisa iyo meeshan intuu sii joogana waa maalmo. Anugu saan filayno annagu hadda siyaasadda niman aad wax uga yaqaanaan. Gobolkan aa ii soo hadhay, gobolkan aa ii soo hadhay. Gobolkan inaadeer maanta waa xero dagaal. Iska daayay waxa weeye hal qof oo maantana kasoo bixi kara male, hal qof oo ka ganacsan kara male. Waa meel berri miyaa la soo gelaya. Habeenkii markay seexdaan waxay dhahaan berri ma dagaal ba dhacaya, saad ma dagaal ba dhacaya. Magaaladaas horta waa Ilaahay maadi maanta nabad iyo colaad midun in lagaga hadlayo. Annaguna saasaan rabnaa. Dadka nabadda ka sheekaynaya, nabad haddii la rabo waxa weeye nin walba daantiisu ka taaganaya, haddii kale meesha annagaa u diidan. Bal ciddii annaga naga horreysa hanaga horbood. Tolkeedna way nagu raacsan yihiin. Ragga guryaha suldaanka galay la isaga hadhi maayo, annaguna waan usoo soconnaaye. Bal idinku yay idinla xumaan hadhow, yaan hadhow wax kale lagu sheekayn. Umalayn maayo hadda inay wax idin hadhsan yihiin oo aad qarsanaysaan oo leeyihiin waxbaanu idiin soo wadnaa iyo waxaad kusoo hanjabis. Garan maayo, garan maayo. Marka in adeer halkaasay maraysaa. Dadku isku meel bay u jeedaan.
Marka waxaa leedahay hartigu duulaan bay Ceergaabo ku yihiin iyo Isaaq.
Intii hadda aragtida Maya, in adeer nabad kama qaadanayno meeshaas. Annagaan rabnaa meeshaas inay gubato. Waxa weeye adduunkuna waa og yahay gobolka dadka lehna annaga inaan nahay. Marka meesha waa lagu gorgortamaya, waa lagu gorgortamaya. Iska daay waxa weeye reer miyiga deegaanka joogo maqaxay. Xaggee joognaa inaadeer? Masagan duleedkeedaanu joogna, waxaan joognaa meesha la yidhaahdo Xagal oo Ceergaabo u muuqata.
Kariinow adaa adaa ku watay garaade. Cabdikariinow.
Dhinacan kale hee.
Cabdikariinow Garaad adaa watay igana raalli ahow garaad sorry.
Waa ku salaamay inaadeer, long time horta waa lagu waayay xaggee
Salaan sare in adeer laagtay in adeer adaa ku wata inagu SSC Khaatumo haddaan nahay waa ka dagaalanay nimankana xabad baa inoo dhaxaysa waa gartay, laakiin qolyahan tolkeen nabadda way jecel yihiin sida dhabta ah. Isaaqa iyo qoladan SLM iyo THRCs iyo SPB iyo jamhadahan nabadeyn bay ka rabaan, laakiin adiga ma kula tahay nin suldaankiisa gurigiisa la ballanqaystay oo xitaa surwaalkii laga bixiyey taariikhda Soomaali dhexdeeda in nabad qaadanaya isagoo nigiskii laga bixiyey?
Inaadeer anaa ka warhaya. Anigu shirka laftarkiisaanu ka warhaynaa, dad baanu u dirnay, shirkaasna waa lagu maqan yahay. Shir kaloo waxaa jira ay ku baaqeen oo nimanka Hartiga ugu baaqeen.
Anagu waa tegaynaa, dhib male, dhib male, laakiinse waxaan idiin sheegay.
Cabdikariin, waa mahadsan tahay. Darwiisha murigal waxaa siinaya wiilkaa Muhaa la yidhahdo, maanta dhan buu joogay. Muhaayo, ku socola.
In adeer ma dhameeyaa kelmaddaa? Ma dhameeyaa? Marka waaya wagelaya.
Cabdikariin, soo kufi, soo kufi.
Waaya. Waxa weeye Warsangeli maanta annagu hadda iyagaaba nagaga horeeya howlahan. Annagu hadda dad ma leeyihiin nabad bay ka sheekeynayaan. Ayagaa Warsangeli maanta annaga nagaga horeeya. Annagu haddina leeyihin fidmoodayaal baa tiye, waanu tolkay baanu caabinaynaayo. Waxa weeye hadda ciidan ugu deeqaynaayo. Waxa weeye iyagaa hadda nagaga horeeya, annagu baag baan nahay.
Annagu nabad baa hadda leenahay.
Ninka suldaanka gurigiisa la gubay, suldaanka gurigiisa la gubay ee waxa weeye waa sheeko aad u cusub, waa sheeko aad baan ugu farxsanahay, aad baan ugu farxsanahay. Hawsha ha socoto, hawsha ha socoto, ma garatay? Marka inaad waa mahadsanta UK, asxaabta kale si
Muhaayo, ku soco walaal. Muhaa abwaan miya? Muhaayo, ku soco.
Yarkii Maxamed ma baxay?
Maxamed wuu baxay haa, laakiin hoos buu joogaa.
Okay, ma isa un soo koray laino just I need to ask him like a couple of questions. Rabay inaan isi weydiiyo because I know him personally, waa aqaana, because that's why I soo koray, ma ogtahay inader.
Haa, waa mahadsanta Maxamed, wuu degay hadduu hoos.
Qofkii kale maya, hadallaa jiray leano waxaa jiray like for example waxyaala horu ka hadli jiray, ma garatay, Facebooka. Just that time waxaan rabay inaan xasuusiyaa rabay hadalladu inta ka dhacay, hadalladu dhihi jiray, just inaa compare uga dhigaa rabay tuso.
Haa, haye, yidhahda TikTok way la iskuma qabtay, haye.
Anyway, just waa mahadsantihiin marka.
Waa mahadsantahay Libaaxow, soo dhawow libaaxow, inaabta soo dhawow.
War ma hadla, ma hadlaa?
Jaamacow, sii daa odayga yar, malaa wuu seexday libaax.
Aad baan ii salaamay, aad baan dhammaantiin ii salaamay. Waxa weeyaan arrintaas dhacday oo suldaanka, arrinta suldaanka waxaa laga hadlaya, arrinta suldaanka mo.
Haa.
Arrintaas waa arrin fool xun weeyaan. Dee idoor way yaqaaniin dharka iyo dumarka iyo bustaha inay qaataan, waa dhaqankaas way yaqaaniin, waa dhaqan ay yaqaaniin weligoodna saas
Gaashaanlow, khadka kaa xun.
Saasay u dhaqmi jireen idoor maad nimanka dhahaan.